Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ciidamada dowlada Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweynaha Jubbaland oo dalacsiiyey sarkaal la sheegay inuu ka biyo diiday qorshe dowlada federaalk ay ugu soo bandhigtay, guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan kasoo saaray qaadka laga keeno dalka Kenya, madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay cudurka dunida kusii faafaya ee corona iyo dadaalada ay la tacaalida ah ay hayaan wadamada caalamka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka dhacdooyinka, markaana iyagii uu dhammaystiran.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin.
Kulan gaar ah oo ay maanta yeesheen guddiga arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda golaha shacabka ayaa waxay go-aan degdeg ah uga soo saareen qaadka Kenya ka yimaada ee la keeno Soomaaliya, maadaama dalka lagu arkay dad qaba cudurka coronavirus. Xubnaha guddiga oo dhammaantood ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado qaadka Soomaaliga uga yimaada Kenya sababo la xiriira caabuqa corona oo dalal badan uu saameyn weyn ku yeeshay. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu soo gaaray cabashooyin ku aadan cudurka corona, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay si kumeel gaara u joojiso qaadka ka imaanaya wadamada deriska. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaadka gacmaha looga soo guro beeraha, taasina ay sababi karto in dadka qaba cudurka corona ay soo guraan, sidaasina Soomaaliya uu kusoo gaaro. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay joojiso wax kasta oo keeni kara cudurka, sida duulimaadyada ka imaanaya wadamada cudurka uu saameeyey. Xildhibaano kale oo kulankaasi ka hadla ayaa waxay si lamid ah u sheegeen in laanta fulinta ee xukuumadda ay ugu baaqday inay qaadato hadalka kasoo yeeray guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, islamarkaana la joojiyo qaadka ka imaanaya wadamada deriska la ah Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta oo Isniin ah ee taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow Gaashaanle Mahad Islaam uu u dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Madaxweynaha oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmada Afmadow ayaa uga mahadceliyey shaqada adag ay u hayaan shacabka iyo nabadgelyada ay deegaanadaasi kusoo dabaaleen. Warka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaana lagu sheegay in gaashaanle dhexe Mahad Islaam uu iska diiday afgembi la doonayay in lagu minjaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taa oo dowlada federaalka ay la damacsan tahay meelo badan oo kamid ah dalka. Ugu dambeynna daawadayaal, ciidamada dowlada federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandoosta ee xooga dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaale oo hoos yimaada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo muddo ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo kala duwan Ka wadeen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Janaale, ha yeeshee saraakiil ciidanka ay sheegeen inay ugu dambeyn ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa u sheegay warbaahinta ciidamada qalabka sida in ciidanka dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Janaale kadib markii ay isaga baxeen ciidanka ee dowladda, islamarkaana ay ka wadaan baaritaano ee la xiriira. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay goobaha qaar ku aaseen miinooyin, ha yeeshee howlgallo ay sameeyeen ay kusoo saareen miinooyinka. Taliyaha ciidamada dhulka ee xooga dalka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaana ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oo la filayo inuu booqdo deegaanka Janaale oo lagala wareegay Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socoteen barteena Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen iyo weliba wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saaci bar habeennimo kasoo gala warbaahinta Risaale, mowjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.